Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in maxaabiistii la isweydaarsanayo jidka weyn ee markaasi u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland, ee marka jidka Laascaanood iyo Oog la furi doono. Haddaba waxaa kale oo aan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ama liiska maxaabiista hadda ay soo daayeen Puntland. 9 maxbuus ayaa markaasi ay hadda soo daayeen oo ay gacanta ku hayeen maamulka Puntland. Magacyadooda iyo weliba qabiilada ama beelaha ay ka soo jeedaan jilib jilib ayaan markaasi hadda u sheegi doonaa, iyo weliba xitaa lambaradooda oo laloo soo qoray, xog rasmiya oo aan helnay sagaalka maxbuus ee markaasi ay soo daysay Puntland. Waxaa kale oo hadda la sheegayaa in Jamhuuriyadda Somalilandna ay 11 maxbuus oo markaasi maamulka Puntland ah ay sii daysay, kaasi oo maxaabiis isweydaarsigii uu hadda bilaabmay. Haddaba hawsha hadda bilaabantay ayaa la sheegayaa in ay ka wada shaqaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Jidkana waa la furayaa baa layidhi, laakiin su-aal la isweydiinaya ayaa jirta oo waxaa la leeyahay kooxyo canaasiirtii fadhiyey Laascaanood ee Firdhiya kow ka ahaa ilaa iyo hadda iyagoo nabaddu uma qurqursana. Iyadoona nabaddu u qurqursanayn, sidee jidka loo furi karaaba? Su-aal ayaa ka timid. Dhinaca kale waxaa hadda laysla qaatay oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ay hadda markaasi xogaha isdhaafsadeen ay caddeeyeen oo weliba beesha caalamkana u gudbiyeen Firdhiya inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, oo markaa weliba xogtiisii rasmiga ahayd aynu hayno inuu markaasi kooxaha Shabaabka ka tirsanaa oo shaaca laga qaaday 2006dii inuu ku biiray, iminkana uu yahay wakiil qarsoon. Saaxiibkii haddaba ninkii dowladda fadhiidka ah u qaabilsanaa isna Shabaabka ee double agentka waa ninkii la oran jiray Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa isna laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ay ka dhigatay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waa kadar oo dibidhal oo markaa Shabaabkii oo loo dhiibay markaa wasiirkii gaashaandhigga, maxaa laga filan karaa ayaa la isweydiinayaa. Soomaalidu waxaa la ninkay kala quusato markaasi waxay ahayd maqasha ayay geela u dirataa. Fiqi oo la og yahay 2013kii in riboodkii ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha ammaanku ay ku caddeeyeen inuu Al-Shabaab yahay, ayaa maantana laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Waa hagaag. Haddaba ninkii Firdhiye wuxuu isku hadlaynayaa Fiqi oo wasiirkii gaashaandhigga laga dhigay, nabadna wuu diidan yahay. Isaga laftarkiisana faahfaahin baan idinka haya. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa sidii hore u dhici jirtay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Ma aha markii koowaad ay dagaalameen, maxaabiis badan bay kala qabsan jireen. Habkii ay waxba isku weydaarsan jireen ma waxba iska bedelay? Iyada laftirkeeda waxaan eegi doonaa markaasi nidaamkii hore Jamhuuriyadda Somaliya Puntland wax isku weydaarsan jireen maxaabiista. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Mahadsantihiin. Ka imika saaka amba bixin dayaaradda raacaysaan, waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara.
Waagaakaasi waa wasiirkii hore ee markaa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo markaasi maxaabiis ay isweydaarsanayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland ka hadlayay. Marka wakaa nidaamkii caalamiga ah, habka broseska nidaamkii caalamiga ah waafaqsan ee maxaabiis isweydaarsiga ayaa markaasi laysku weydaarsanayay. Dagaalkii markaasi waxaa lagu qabtay Tukaraq oo mogtay markii de madaxweyne Muuse Bixi uu qabtay xilka, dagaalkii Puntland kusoo qaaday, dabeetana maxaabiistii la qabtay ayaa sidii laysku weydaarsanay weyaan. Nidaamka caalamiga bay waafaqsantahay, wax qarqarsoodiya iyo wax la qarqarinayo iyo waxaasi may jirin. Puntlandna waxaad ogaataa nidaam sharaf leh ayaa mogtay Somaliland ka dhexeeyey oo maxaabiis weydaarsiga nidaamka caalamiga ah, in maxbuuska marka hore dee loo labiso, loo maydho, deetana weliba dhar loo soo iibiyo. Waa kuwa wada shandadaha sita moogta, iyagoo dee la moodayo nimanka quruxda badan ee xafladda tegaya ayaa markaasi ay Somaliland sii daysay, xukuumadda Somaliland waqtigaasi. Sidoo kale Puntlandna tabtaasoo kale ayay usoo daysay, usoo sharaftay. Wax la qarinayeyna ma jirin. Haddaba hadda maxaa isbedelay? Horta su-aali waxay ka timid maalin dhawatoole 25kii maxbuus ee markaasi nimanka huwanta ee argagixisada Laascaanood fadhiya waa kuwii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dee dan qaran la baxay dowladda fadhiidka ee argagixisadeeda ah.
Deetana mar labaad buu sii afduubtay. Waxaa xadgudub halkaa ka dhacay oo sharciga caalamiga ah lagu xadgudbay in maxaabiista la torture gareeyey, iyagoo dhib horeba markaasi hore qabay ayaa markii dambena markii lasii daynayena la torture gareeyey oo lagu ciqaabay calankii buluugee Soomaaliya khasab inay ku xidhaan. Deetana waxaa mar labaad afduub u kaxaystay ninka dowladda fadhiidka Soomaaliya ka ah ra'iisul wasaare. Diyaarad buu saartay, madax furashuu qab furtay. Waxaana hadda la sheegayaa maalin dhoweytalo, 2 cisho ka hor, waa tii airportka Somaliland bandoo lagu soo rogay, laga qaaday moobilada dadka. Maxaabiistii baa la keenayey baa layidhi. Hadal badan baa halkaa ka dhashay. Wixii la qarinayey, qofka kamarad lagu qabtay iyo qofka mobil lagu qabto la xidhayay baa layidhi. Calaa kulli xaal, maxaabiistii sidii baa lagu soo geliyey Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badan, dad badan baa faallooyin badan baraha bulshada ku qorayey. Qaar yidhaahda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Maxay Saalax ayaa la socday, waxyaabo noocaasa, saraakiil kalea la socday, calankii Soomaaliya la soo xidhay. Wax badan baa laisla dhex marayaa, waayo dee xog rasmiya halkaasi laga haye, muuqaalo laga duubay may jirin. Marka malaawaalku dee ciiddaasuu ka badnaa, iyo wixii ka runa iyo wixii ka beenaba, nooc doona ha ahaadee. Wax marka la qarisid, wax badan baa baraha ku faafaya caalamka oo moogtay dee bulshada ku faafaya, oo marka dee malaawaalka ayaa ciiddaa ka badnaanaya moogtay. Marka qarqarsoodiga dad badan baa dee dhaliilay oo moogtay waxaa la qarinayay si caadiya in loo waafajiya ahayd baa layidhi, dee nidaamka caalamiga ah loo arko wixii lasoo daayay. Haddii xitaa khasabka ka soo dhigeen calanka Soomaaliya oo dowladda ila ku dhow dhow oo mar nala soo xidhiidho, dee warbaahinta la xidhiidho, waxay sheegayeen oy lahaayeen waxaa la qarinayay waxa weeyaan calankii Soomaaliya khasabka ka soo dhigeenoo markaa dee magac xumay noo ahaanaysay bay yidhaahdeen, ku andacoonayeen. Laakiinse dadka qaar kale oo dhaliilayeen waxay lahaayeen wixii jiraba in la caddeeyay ahayd. Adoo calaa kulli xaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuu hadlay. Waxaanu sheegay nidaamkii maxaabiista wadaarsigu inuu bilaabmay, maxaabiistiina la fasaxayo. Waxaana hadda markaasi ooda laga qaaday oo maxaabiist wadaarsigu lagu bilaabayaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland. Waxaana xogta iminkaanu hayno la sheegayaa inay Somaliland sii daysay markaasi 11 maxbuus oo ka mid yahay Genaraal Aarsade iyo inanka yara kale Cabdimudalib baa la yidhahdaa, dagaalkii lagu qabtay markaasi aan ogeyn ka dhacay dee mogtay dagaaladii dee dhexmaray huwanta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Genaraal Aarsade ayaa ku jira 11-ka maxbuus ee la sii daayey. Dadka qaarkood baa lahaa ninkaasi Faysal Bootaan buu u dhigmaaye, maa lagu bedesho. Laakiinse waxaad ogaataa maxaabiista hadda la iswadaarsanayo waa kuwii Puntland oo markaasi aynu ka haynay, Majeerteen ku abtirsanayey, iyo kuwii Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsanayey ayaa la iswadaarsanaya, ee kuwii Firdhiye iyo huwantu ay hayeen maaha. Faysal Bootaanna waxaa haysta Firdhiye. Marka horta taasi saasaan ku kala cadaynanaa. Haddaba 9-ka 109-ka nin ee ay soo daayeen markaasi nimanka Majeerteenku ama Puntland, magacyadooda ayaa markaasi warqadaanu helay waxa ay u qornaayeen sidan haddaan idiin akhriyo iyo qabiiladoodaba. Waxaa ugu horeeya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dubbed Cartan. Waxaa la yidhi waa Habar Jeclo oo Biciida Cumara, lambarkiisina waa kaasuu ku qoran yahay. Waxaa kale oo ninka labaad uu yahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa la yidhi waa nin Arab ah, lambarkiisina waa halkaas ayaa lagu soo qoray. Ninka saddexaad waa Maxamed Jaamac Warfa. Waxaa la yidhi waa Sacad Muuse, lambarkiisina waa lasoo raaciyey. Ninka afraad waxaa la yidhi waa Cabdi Siciid Jaamac. Waxaa la yidhi waa Habar Jeclo Cali Barra ah, waxa lambarkiisina lasoo raaciyey. Ninka shanaad waa Mukhtaar Cumar Cabdilaahi, waa Sacad Muuse baa layidhi, lambarkiisa waa lasoo raaciyey isagana. Ninka lixaad waa Cabdirasaaq Cabaas Cismaan, lambarkiisi waa lasoo raaciyey, Ciise Muuse weeyaan baa layidhi ninkaasina. Ninka toddobaad waa Sakariya Maxamed Aadan. Waxaa la yidhi isaguna waa Sacad Muuse, lambarkiisina halkaasa lagu soo qoray. Ninka sideedaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, waa Hawiya baa layidhi ninkaasi, waana Abgaal. Marka nafar Hawiyaaba ku jirta maxaabiista Somaliland ka tirsanaa markaa haysay ayay noqonaysaa. Waa yaab, ninkaasi waa nin Hawiye, waa Abgaala baa layidhi, lambarkiisana waa lasoo qoray. Ninka sagaalaad waa Xuseen Cabdi Xirsi. Marka waxaa la yidhi waa Samaroon, oo lambarkiisa isagana waa lasoo qoray. Marka sagaalkaa nin ayay Puntland soo daysay oo ah maxaabiistii ay ka hayeen markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. 11-ka nin ee markaasi loo sii daayay Puntlandna dee Jenaraal Aarsale iyo markaa ninkaa kale isna meesha ku sawiran ayaa ka mid a. Magacyadooda de iyagu de kole muhiima, inteena ayuunbaa inoo muhiimayd inaanu akhriyo. Sidaas ayaa markaa howluhu socdaan.